Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkayga. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono shan ka mid ah aflaamtii ugu caansan ee iska diiday atrishada caanka ah ee Katrina Kaif, taa oo ka mid ah atrishadaha loogu jecel yahay Bollywoodka. Haddaba waa kuwii shantaas filim, xogtaas ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan idinka codsanaa janaalka inaad subscribe in aad noo saartaan. Haddii uu muuqaalku cajabgeliyin, hadhow waa iloobin inaad like inoo saarto. Wixii ra'yi iyo fikir ah qabtana commentiga hoose inoogu reeba. Soona dhawaada saaxiibayaal. Katrina Kaif markay timaado dhanka hablaha ama tirshadaha Bollywoodka ka xamaasha, waxay ka mid tahay hablaha loogu jecel yahay ama tirshadaha loogu jecel yahay saaxiibayaal. Haddii aan eegno taariikhdeeda oo kooban, gabadhan lagu magacaabo Katrina Kaif waxay dhalatay 16-kii Julaay sanadii 1983-dii. Da'deedu waxa weeyaan 38 jir ama 38 sano ayay jirtaa. Waxa ayna ku dhalatay gabadhani Hong Kong oo dhanka iyo Shiinaha weeyaane. Markaan eegno gabadhani lagu magacaabo Katrina Kaif iyo waqtiga ay fanka Hindiya kusoo biirtay, atirshadani waxay fanka Hindiya kusoo biirtay sanadii 2003-dii. Filimkeeda ugu horreeyna waxaa lagu magacaabaa Boom, waxaana loo daawaday sanadii 2003-dii saaxiibayaal. Markaan eegno gabadhani, aabaheed waa qof muslim ah, iyaduna waa qof muslimada, maadaama aabaheed lagu magacaabo Moxamed Kaif, waana nin muslim ah sida aad magacaaba aad ka fahmi karto. Katrina Kaif markaan eegno saaxiibayaal, waxay xiriir lasoo sameysay dhanka iyo aktarada. Markaan eegno, waxay xiriir aad lasoo sameysay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale xiriir kale sidoo kale lasoo sameysay jilaaga caanka ah Ranbir Kapoor. Laakiin ugu dambeyn hadda waxay isbuucaani wada aqalgali doonaan jilaaga caanka ah ee Vicky Kaushal, ka oo kamid ah aktarada da'da yar ee dhanka ay Bollywoodka ka xameesha saaxiibayaal. Intaas haddaan kusoo koobno taariikhda gabadhan xogteeda oo yar, markaan eegnana gabadhan iyo shanta filim ee iska diida ama shanta filim ee iska diida kuwooda ugu caansanaa, filimka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Rockstar. Filimkan Rockstar waxaa la daawaday sanadii 2011-kii, waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Atriishadan Katrina Kaif ama Katrina Kaif Andhe ayaa marka hore ahayd dooq koowaad ee atriishada caanka ah ee Nargis Fakhri oo filimkan ku jishay atriishada ee filimkan aan dhehe saaxiibayaal. Waxaa marka hore loo bandhigay atriishada caanka ah ee Katrina Kaif, laakiin waa iska diiday, sababtan lama shaacin saaxiibayaal. Filimka labaad ee iska diiday Katrina Kaif waa filimka lagu magacaabo Bajirao Mastani ama Bajirao Mastani filimka loogu yeero, waxaana hogaamiye ka ah filimkaasi ninka lagu magacaabo Ranveer Singh iyo xaaska hadda u dhaxda ee Deepika Padukone, waxaana ku helay sidoo kale gabadha caanka ah Priyanka Chopra. Laakiin waxaa xusid mudan in filimkaasi marka hore loo bandhigay atiijada caanka ah ee Katrina Kaif, waa inay iska diiday saaxiibayaal filimkani lagu magacaabo Bajirao Mastani. Filimkan Bajirao Mastani waxaa la daawaday sanadii 2015-kii. Filimka saddexaad ee Katrina Kaif iska diidan waxaa weeyaan filimka lagu magacaabo Chennai Express. Chennai Express waxaa la daawaday sanadii ama waxaa filimkan la daawaday sanadii 2013-kii, waxaana hogaamiye ka ah jilaaga caanka ah Shah Rukh Khan, waxaana atiishad ka ahayd gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Laakiin waxaa xusid mudan in marka hore loo bandhigay atiishada caanka ah ee Katrina Kaif, sidoo kalena ay iska diiday filimkan, waana mid kamid ah aflaamta ee iska diiday ee kuwooda guulaha waaweyn gaaray saaxiibayaal. Filimka kale ee iska diida ama filimka afraad waa filimka lagu magacaabo Barfi. Barfi filimkan waxaa la daawaday sanadii 2012-kii, waxaana hogaamiyayaalka wada ah jilaaga caanka ah ee Ranbir Kapoor, waxaana ku weelisay sidoo kale Priyanka Chopra iyo sidoo kale atiishada caanka ah ee Ileana D'Cruz. Waxaana xusid mudan in marka hore loo bandhigay atiishada caanka ah ee Katrina Kaif inay jisho filimkan, laakiin waa iska diiday sidoo kale filimkan saaxiibayaal. Filimka ugu dambeeya ee atiishada caanka ah ee Katrina Kaif iska diiday waa filimka lagu magacaabo Singham. Singham waxaa la daawaday sanadii 2011-kii, waxaana hogaamiye ka ahaa jilaaga caanka ah Ajay Devgan. Laakiin waxaa xusid mudan in marka hore loo bandhigay gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif, waana iska diiday inay jisho filimkani. Nasiib wanaag, waxaana booskaas loo dhiibay atiishada koonfurta Hindiya caanka ah ee Kajal Aggarwal. Katrina Kaif waxay ka mid tahay atiishadaha markay timaado saameynta weyn ku leh shirkadda caanka ah ee Bollywoodka, waxaana jira atiishado badan ah hore uga soo hadalna kuwa oo iska diida aflaam waaweyn, laakiin nasiib xumo aflaamtaasi markii dambe guulo waaweyn gaareen. Katrina Kaifna waxay ka mid tahay atiishadaha sidoo kale iska diida aflaamta badan, waxaana soo qaadana ama shanta filim ee ugu waaweynaa ee iska diida atiishadani waa shanta filim aan hadda idinla wadaagnay, kuwa oo kale ah Bajirao Mastani, Chennai Express, Barfi, Singham iyo Rockstar saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogta yareed ee aan kaga hadlaynay shan ka mid a aflaamtii ugu caansanaa iska diiday atiishada caanka ah ee Katrina Kaif. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like inoo saar, janaalka haddaad ku cusub tahana subscribe inoo saar, wixii ra'yi fikir aad qabtana commentiga hoos inoogu reeb. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo daawashada muuqaalkeena.